Qof kale lagu dari rabaa.
Aabaheed, haa, aabaheedna waa ballan mogtay. Isbuucan dhexdiisa adiga isniinta isniinteeda waxaan waa kala tuuraynaa bidhah. Gabadhin waxaa la yidhahaa khamiis iidaa soo wacday, waxay dhahday waxaa lagu dari rabaa wiil aayadii dhash.
Gabadhiyaa kule?
Haa, misla fakanaa, misla fakanaynaa dhahay, waayo waalidka inaan la horboodo ma fiicno. Anaan ku jeclaa dhahay dee, yacni calaf isku leenahay, waqti isku leenahay, waa is helaynaa. Anna fakasho ma rabo. Waayo waxaan fakasho u rabin waalidkeed beri haddii lasoo fakato amba hooyadeed amba yacni habar soo meeshaas ma imaanayo.
Ma qurxoon.
Hotelka ninkaa galay gabadhii, ninkii ma joogo, waxaa joogtay kalayada ay weli dheeleysaa. Anigu waa iska galaa hoolka, iska galay, meelaas ka fadhiistay, saa u fiirinayay u fiirinayay, weli haaweyse. Waa hortay gabadhii.
Adaa hortagay?
Haa, caada hortagay. Gabadhii markaa caada hortagay, waa iska keen mogs, yaa tahay, maxaa kaa qaldan, waxaa siiyay camal ay igula timid ama hadda inkaraysaa dhaa, maxay ii khiyaantaa dhaa, walaalay, saa maxay igu samaysay, waxa shalay ka faa'iidaysanaysaa maanta kugu dhacay dhahda.
Wax shalay ka faa'iidaysan weysay?
Maanta kugu dhacayo.
Maxaa laga wadaa?
Yani shalay anaa ku rabo oo ila baxso, saan ku dhahayo, iska keen mashquulis, magarat. Maanta maxay kala daba cararaysaa? Walaalay, waxaa dhahay waxaas ma fiicno, haddana waa lagu qabaa dhahay, arooskana buuq mar baa dhahan, fahant?
Sax.
Laakiin waxaan kaa baryaa dhah inuu Ilaahay wax ku siin maadaama ay khiyaanta.
Inuu Ilaahay wax ku siiyo?
Inuu Ilaahay wax ku siinin.
Maxaa laga wadaa marka?
Inuu Ilaahay wax ubad ku siininba.
Adiga?
Ilaahay ka baryaa dhah.
Waa habaarusaa?
Ah. Iminka gabadhiisa meesha ku dhahay, habareerteeda garab taagneed, baastari meesha ka baxay dhahda.
Habareertii?
Haa, way rabaxdaa. Markay rabaxday meesha ka baxay dhahday, waa iska soo baxanay anoo caraysan, waa liisoo sandureeyey, yacni security waxaasaa liigu wacay, waa liisoo sandureeyey, waa liisoo baxshay. Liisoo baxshay.
Maxaa dareemaysay?
Markaas taa wallaahi waxyaaba xunta waa ku fikira.
Maxaa ka fikirtay?
Inaa yacni hataa Ilaah wax dilay, laakiin inaa kas yacni kasbado inaa dilo hataa.
Adaa isdilaysa, ayadaa dilay?
Iyada.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, wiil ay hor fadhiya wuxuu iga codsaday inuu nala wadaago laba qiso oo aad u xanuun badan oo nolosheedana saameyn ay ku leedahay, ugu yidhi inuu nala wadaago. Maanta ay ugu horeydo, hore iskuma arkin. Qisadana un inay laba yihiin uu ii sheegay, laakiin waxay ku kala saabsan yihiin oo kale weli ma ogaanin. Waa isla maqleynaa. Ka hor intaa bilaaban, weli channelka subscribe ma kuu yahay? Hadduu kuu yahay, aad u mahadsantahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Okay, marmar waxaa laga yaabaa qof inuu dhahniyo subscribe ii tahay, ma iisoo dhaco, notificationka kuu furneen. Inuu subscribe ku yahay laga yaabaa, laakiin notification kuu furneen. Marka notificationka aad taabanaysaa, all aad dooranaysaa. Okay, aad u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka ama Ridwaan Isaaq Podcast waxaa ila fadhiya.
Ana magacii waxaa la yidhahaa Ismaaciil Salaad.
Ismaaciil Salaad, waa kusoo dhaweynayaa.
Salaad. Okay.
Adaa iga codsatay barnaamijkan. Maanta maxaa noo haysaa aniga dadkaygaba?
Aad iyo aad. Wallaahi maanta waxaan ka hadli karaa laba qiso oo igu dhacday, midna Nairobi ah, midna Xamar ah. Labadooda way kala duwan yihiin.
Labada qisana?
Waxay ku kala duwan yihiin, mid waxa waaye inan aan jeclahay, midna waxa waaye yar saaxiibkay oo meel ganacsi isla maalgashan rabnay, lacagta kala luntay.
Yaa horeeya marka?
Waxaa horeyso midda Xamar, waa sanad ka hor.
Aha, taas jecel waay.
Taas jecelahayd.
Saa u kala horeeyaan oo sheegaynaa.
Insha Allah.
Tan ugu horeysa noogu bilaabaysaa, soo dhow.
Gabadha Xamar waxaan isku baranay hortii 2022-da bishii afraad aan isbarnay jeclaa. Isbaranay, muddo badan xiriirnay, wada soconay, taa wada soconay. Waxay igu tiray maalin maalmaha ka mid ah markaa yacni xiriirkeena uu isdhex galnay, si fiican isku barano. Si fiican isku dhex galnay, waxaan sameynay, aniga waxaan jeclaa hortii socod badan ma jecli.
Adiga?
Mhm.
Sidaadaba?
Haa, sidii badanba. Waxaan aqaanaa as fahanno, as baranno, as guursano. Gabadhii as fahnay, waxaan dhahay walaalay waa isguursanaynaa. Waa iga ogolaatay. Ilaa adiga waxaan la soconay 6 bilood ku dhawaad. Waas inaan isguursanaan rabay, markaa inaan isguursanaan rabay Soo bandhigtay.
Sug marka. Aha. Waxaad tiri ani ma jeceli in laisla socdo waqti dheer, laisla socdo. 6da bilood okay ku ahayd, soo ma?
6da bilood okay ku ahay.
Okay ku ahaa.
Ka yarba waa jeclaayba.
Aha, ayadoo kusoo gaarsiisay?
Haa, 6da bilood ay soo gaarsiisay.
Ka hor hore maa guur guursatay?
Kahor haa, hal mar aa soo guursada.
Okay, aha, dhib male.
Bis.
Okay, 6 biloodaa dhammaatay.
Gabadhii waa heshiinay. Xaafadeeda u tagay, aabaheed waa suuqley.
Waxaan dhahay masuugaada aabaha igu yar, aabaheed nimankay igu yartay, xaafadeeda tegay. Gabadhii waxaan sameynay marka xaafadeeda ugu tegay, aabeedaa la kulmay. Marka aabeed la kulmay, wuxuu dhahay wiilkayga dhib ma lahan, soo dhawow. Mar walibana gabadhan adiga kuu joogtaa, markaa rabtana waa soo doonan kartaa. Ninka waxaa dhahay aabo inaad soo gabiyaa rabaa isbuucanba, inaad soo gabiyaa rabaa. Maalinkaas waxay ahayd maalin Axad ahayd. Maalin Axad ahayd. Axad hadday ahayd, gabadhii xaafadeeda tegay maalintaas Axadda. Aniga waa xanuunsanaa maalinkaas.
Adiga?
Madaxay xanuunay, haa. Aad madaxay xanuunayay. Migaa madaxay xanuunayay, waxaan dhahay beri dambaan ni imaana, maantane aabbaha iska dhaafa dhah. Maalinka oo yacni Axadda iska dhaafa dhah, maalinka Isniinta ku imaanaya.
Yaa dhehaysaa?
Gabadhii dhah.
Yaa leh?
Anaa dhahayo.
Gabadha ku leedahay?
Haa, dhahayo.
Aabaa iska dhaaf.
Aabba maanta iska dhaafa dhahay, maalinka Axadda iska dhaafa ee Isniinta ku imaana. Isniinta.
Markaas marka aabihii waa la kulan soo maa mise weli lama kulmin?
Aabbahay taleefon kala hadlay. Iminka taleefon kala hadlo gabadhii, Isniinta dhahay, Isniinta u tegay, xaafadda ugu tegay maalinkaas. Shaqa ma lahaynin masuulahi ma aqaano. Xaafad markaa u tegay, waxaan dhahay mise alxamdulilah, gabadhaada rabaa. Gabadhii iminkaa waa rabaa dhahay, gabadhi haydi dhib ma lahan dhahay, dhalinyaro tahay inay gabadhiisa doonto mahayn, laakiin wuxuu dhahay waalidka ay dirso.
Asaa ku dhahay?
Haa. Waxaa dhahay Kaligaa socdaaba, walaa kaligaa socday.
Markaas keligaa socotid baadi? Gabadhaan doonaysaa?
Haa. Waxaan diidaa inay yani waalid inta u diro audit waalidkii meeshaas ku facshil maan fahant.
Oo lagu ceebay camal.
Haa.
Oo lasoo diidaa.
Amba la diidaa camal, haa.
Hadda adi waxaa leedahay haddii aniga keligaa lisoo diido kale.
Kaligaa u tagay. Kaligaa u tagay, haa, dii lasoo aniga kaligaa markaas aniga kaligaa ii taamaho. Bis ninka waalidkii dhahay, wuxuu dhahay waa isku imaan karnaa, uu dhahay isbuuc la ii qabaa dhahay, isbuuc kadib insha Allah waan ku imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Gumisayma sida dhahay idoon la gaarin Arbaca la gaarin oo.
Marka museeg wuxuu ku dhahay, museeg waxa ka wada odaygii gabadha dhalay.
Haa, aabaheed.
Wuxuu ku yidhi okay, waa dhib ma leh.
Haa.
Keligaa inaa imaad ma fiicneen.
Keligii inaa imaadan fiicnayn u dhahay. Waalidkaa soo wado, adeerayaasha ayaa aabaha soo wado u dhahay.
Okay, marka labaad waxaa waaye adoo waalidkaa wadatid, dadkaa wadatid, waa inaa kulantiin.
Dhalinyaro ma yaqaanay. Waayeel waayeel yaqaanaa camal. Haa. Markaa aabahay markaa waday oo u geeyey gabadhii, waxaa sameeyey ilaahay maalin maya markaa aabahe gabadha aabaheed iminkaa la hadlay oo waxaa dhahay aabaya kuu keenaya, adeera kuu keenaya. Markaa dhah wuxuu dhahay waa ii keeni kartaa u dhah. Marka iyadoo ka dhiman tahay soo Isniin mahayn, Talaadii, Arbaco, Khamiis, gabadhii waxaa maqla wiil aaya dhashay aa ligu dar rabaa.
Ya?
Wiil aaya dhashay aa ligu dar rabaa, family ka mid ah.
Yaa dhahay?
Gabadhii ay dhahayso.
Qof kale lagu dar rabaa.
Aabaheed, haa, aabaheedna waa ballan mogtay isbuucan dhexdiisa adiga Isniinta Isniinteeda waxaan waa kala tuuraynaa u dhah. Gabadhin waxaa la yidhahaa Khamiis idaa soo wacday, waxay dhahday waxaa lagu dar rabaa wiil aayada dhashay.
Gabadhiyaa kule?
Haa, ee misla fakanaa, misla fakanaynaa dhahay, waayo waalidka inaan la horboodo ma fiicno. Anaan ku jeclaa dhahay dee yacni calaf isku leenahay, waqti isku leenahay, waa is helaynaa. Wiilkana wiil ay yacni mar horay arrime isxariiri jireen, waan fahantay.
Ayada.
Horay isku yaqiineen bahaa, anibaa meel cidla ku socday.
Wiil ay shukaansanayaan waa?
Wiilkaas yaqiinin, haa.
Maya, isgarasho haddii
Wiilku fahmin haa, isku yaqaanaa mogtay, waan is shukaansan jireen ku dheh, labadooda waa is shukaansan jireen. Wiilkii markii maalinkii waxaa la idhahday wiilkaasaa lagu dar rabaa, wiilkan waa lagu dar rabaa, dhib ma lahan anaa dhahay, waayo waxaa ka fiican dhahay in adoo duco qabto inaa ku helo intaa kula fakan lahay.
Okay, so markay ku dhehayso kale waxaa ka dareemaysaa kasto inay ku faraxsaneen ninka.
Yaa ninka ninka uma faraxsano.
That's why Saas ay ku leedahay, isla Ah, okay.
waa ujeedaa moo yani inay iisoo sheegi weyso. Waxaa dhahay gabadhii dhib ma dhahay, inaan adoo duco inaad wax duco qabo, wax kheyr qabo aa la guursaa dhahay, yani dhib ma la dhahay, hadduu aabbaha yani isku baxshay amba yani hooyadaa ku jiray, dhib ma la dhaha, wax kas waa ka sabri karaa, laakiin adiga hadda calaf kulan waa siraynaa gabadhii aan leeyahay. Gabadhii markaa sidaas dhahay, waxay dhahday Ismaaciilow, intaana xiriir soo sameynaynay ma intaasaa yani kusoo koobta kusooma koobinin. Waxaa dhahay de waalidkaa ku dhahay, waalidkaa maa ka weynaa dhah, aniga waalidkaan buu kuu diraa dhahan, fahanta?
Ayada waxay rabtaa yani inaad
Inaad la fakanaba.
Yani maxaa saas u leedahay, ma isla fakana camal?
Haa.
Ay ku leedahay.
Ay leedahay, haa. Aan la fakasho ma rabo. Waayo waxaan fakasho u rabin waalidkeed biri haddii lasoo fakato amba hooyadeed amba yacni habar soo meeshaas ma imaanayo.
Ma qurxoon.
Ma qurxoono.
Dadka xiriir la sameyn.
Qubsiradan ma fiicno. Sidaas daradeed waxaan dhahay gabar inaad soo wato guri iska keensadana qalad igu taha. Waxaa dhahay walaalay, taas tahay waalidkaada amarkooda qaado. Wixii ku yidhahayn samey.
Yaa ku dari rabo marka ayada wiilka?
Hooyadeeda ku darato, wiil gabar wiil aayada dhasho waay.
Ilan aabbaha waa kusoo siiyey, mogtahay?
Gabadhii wiil aabeed oo ii ogolaada. Marka waalidka isku mid maahan, hooyada mararka qaar way adag tahay, mogti. Waxay yani iyada rabto yani u samaysaa gabadheeda. Gabadhi marka sidaas darteed waxay dhahday, Ismaaciilow, mar kale igu soo celisay maalinkaas. Markaas sidaas dhahay, mar kale igu soo celisay, waxay soo wacday markaas dhahayso maqribta camal soo wacda aad halkaas dhaha. Iminka adiga habeenka seexdo, ceshay dukaday oo seexa rabay oo adiga afartii la maraayo, 4 saaca habeenimo la maraayo, eedan soo wacda. Ismaaciilow, hadda ma soo baxay dhahday, waa safakana ilaa aniga aan bees ahayn, waa isdilaa. Walaalay, waxaan dhahay, maxaa isku dilaysaa? Waayo waalida kaa dambeeyo, mustaqbalaa leedahay, ani kaliga haddeertaan iguma xirnid, waxa samaysto adiga ku taala dhah, ilaa inaa iska reebaa rabaa mogti, waa la dhumaada dhito aan qaladaa gelaya.
Ayada laakiin waa fafakad.
Oh, fakad, haa, gabadhii.
Inay ku lumtay ayada rabto.
Haa.
Waa ku pressure gelinaysaa.
Haa. Gabadhii ilaa waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday, ilaa mugu dambo isla gaarnay ilaa 6 saac habeenimo. Kabacdi banaankaa fadhay, waa telefoon waa ku jara, qadkan waa ka disada. Isbuuci markaa ka joogo, isbuuc kale ay soo wacdo, waa guursaday Ismaaciil, waa guursaday dhaha, waa lagu daray wiilkii. Wiilkii waa lagu daray dhahaa, maasha Allah, mabruuk waa dhahaa, maasataa, waa ku salaama, waan iska baloogay. Gabadhii markay sidaas samaysay oo iska baloogay, xoogaa isqabeen wiilkii, adi waxay isqabeen muddo 2 bil camal. Markay isqabeen ee nambarka la iga soo raasay yar kale hadda kahor mar oo yacni iyadii markaa 3 bil soo soconay, maraas dagaalnay, haa, teleefon yar saaxiibkay ka wacay.
Adiga?
Haa, oo mootaale oo ii gey jiray xaafadeeda gey jiray.
Markii xiriirka idinka dhexeeyey.
Haa. Wiilkaasaa yacni ee teleefonka iga soo wacay, Ismaaciil rabaa dhaha. Marka 2 bil marka la qabay lasoo furo, waa mogtay ah, marka yarkaas iga soo raadinayso 2 bil la qabay, waa la furahaa, yarka waa isku dhaceen. Markaad isku dhaceen, waxaa ay soo wacday, waxay tiri, Ismaaciilow, waa soo noqday dhahday, adana kuu soo noqday. Isagu soo noqda dhaha, walaalay, waaba lagu qabay, liima qabay dhahda, waa laysoo furay. Maxaa lagugu soo furay dhaha, walaalay, maxaa dhaca? Waa isfahmi weynay, waa soo furnay. Haa. Hal howlan waxba muu qaba jirin, gurigaas ka jiifi jiray, waxba ma qaba jirin dhah, si lay furo.
Ninkii lagu daray.
Haa.
Wax muu qaban jirin. Yani naag muu ahayn.
Haa, adaan ku jeclahay darteed. Waxaan dhahay, walaalay, qaladaa samaysaa dhahay, tanne wax fiican maahan, wax qalad baa samaysa.
Go'aan adi keliya qaato ahaa ee aniga shaqo kuma lahayn camal.
Haana shaqa kuma lahayn, kaliyaa samaysaa dhahan, waayo ana taleefkii waa kaa dimsaday, meel kuusama xiriirin, niima dhex gelin inaan reerkaada dhaqateed.
See darteed lagu soo furaa.
See lagu soo furaa dhah. Saasaa samey dhahday ilaa samaa samaysa dhib malaa dhaha, waa ku salaamaa. Gabadhii waa iska baloogay, markaas iska baloogay yarka kale saaxiibkay nambarkii mar dambe soo siinaa dhaha gabadhaas. Nambarka waa iska bedelay, lafta ayuu taqiina. Laf saddex waa iska bedelay. Nambarka la qaatay. Gabadhii Facebook aydan iyo feral sagaleed mo Facebook ay la soo hadashay. Ismaaciil, maxaa saan ugu samaysaa, maxaa saan ugu ciqaabaysaa ay ku tiri. Waxaa dhahay, walaal, maku ciqaabayo, beenna maga ahan dhahay, waayo ma fiicna dhahay, gabar hadda reerka soo dumisay aniga moodi karaa dhaha, yoo ku salaamaya meeshadaa ku salaamantaa sidaas.
Adaa dhehaysid.
Ana dhahayo. Gabadhii sidii u iga daba hadlaysay markaas marba taleefigaas wiciisa, ugu dambe waa iska daayay. Bis gabadhii markaa iska daayay oo haddana xiriirkiina dib u soo celinay, isla sheekaysanay, anagoo haddana soo socono 2 bila.
Waa iska daay, maxaa ka wadaa?
Macnaha waa soo ceshaday gabadhii, maadaama mar kastoo adiga bil camal iga daba jiitamaysa. Waa soo celshay. Gambaagaa soo dhaha. Markaa soo celshay, bil camal isla socon muddo bila, haddana yar oo meelahaas ka yimid ee barata.
Intee?
Wadamadaas ka yimid ee barata.
Adoo kula socoto?
Haanay la socoto. Yarkaas ee barata. Gabadhi sidii ima ahan, isbeddel badanaa ka arkaa taleefanka haddana amaga yacni awalka idaa jecla sooma, kalkeygaa jeclaadani. Kalkeygaa jeclaaday, idaa jeclaadan, gabadhiyaa jeclaadani.
Adiga?
Haa.
Kalkey?
Aniga gabadhiyaa jeclaaday, kalkeyga shalay idaa jecla sooma, ida cararaysa.
Adi markaagaa jeclaa?
Markeygaa jeclaadaani.
Okay, tookadaada la marwaa.
Haa, tookadeeda la marwaa.
Intii la guursan ka hor soo xiriir ka dhexaynin?
Ayada?
Ha.
Waa naga dhexey kariir, haa.
Soo isma jecleenahay?
Waa is jecleen, laakiin aniga xiriir iguma badnayn markaas. Caadi bisaas isku shukaansanin.
Soo adiga Guursan rabay dee.
Horta midaa kuu sheega. Xiriirka qofna qofkuu jecel yahay, qofkana qofka lagu qadariyaa. Ma labada qof hal mar jecelka suulama dhaco, ma garat? Anina waxaan u guursanaya, horta waxaa loo guursanaya Soomaaliya in ilmo la kala helo. Maxaa loo guursadaa? In ilmo la kala helo, sooma ya?
In la kala helo, sidoo kale in la isjecel yahay.
In la isjecel yahay.
Ilmaha naag aa jeclay ma ka raadinaya macnaha? Soo ma ahayn in naag aa jeceshahan ilma ka dhishid mise?
Aniga waxaan aaminsanahay jecelka inuu sirti ah.
Sariirtii? Okay, yacni
Jaceylka oo banaanka wax jira maa isle. Waxaan ka aaminsanahay jaceylka labada qof oo banaanka waa ku jeclahay sanas dhaha maarata.
Maxaa laga wadaa?
Midka xaafadda labada qof oo isqabaan aa jaceylka saxda eh. Ma fahanti?
Okay, yacni guur kadib aa ka wadaa jecel.
Haa, guurka kadib aa jaceylka saxda yimaadaa.
Sariirta maxaa u leedahay marka?
Guurkii sirta yacni dalis guurso sirta mala tagayo.
Sariirta saa isku jecel yahay miya?
Wa guur kadib uu jaceylka jiraa kulli calaa taxal.
Okay, saas dheh dee sariirta hadii la aad wax kale u fikir waay ani.
Sax waay.
Maskaxda meel kale aaday taas guur kadib haddaa dhahdid oo kale waxyaabo dhaqanaa jiro.
Sax waay.
Waxyaabo sariirta ka weynaa dhacay mugta.
Haa.
Okay.
Farxad weyn.
Aha. Marka markaa guursanaysa oo kale ixtiraam unbaa u haysaa adii oo Markii hore inaad guursata aa rabtay qofta ee ayada la guursanin.
Ninka guursanayo. Haa. Ixtiraam. Haa.
Ayadaa ku jecleed. Adiga caadi ixtiraam.
Aan isguursanan waa idin way dhehis. Anigoo guursana waa dhahay. Idan waxay dhahday ilaa isguursanan naga soo gabay, laakiin kuudii hore way igu adkeynaysa. Ilaa 6 bil waxay gaarsiiyaa iidaheed. Kadib waa iga ogolaatay. Hadda aniga maadaama yarkan kale yacni baratay taleefka.
Tan waa u imaanaynaa, wiilkan labaad waa imaanaynaa. Kan hore yacni waxaa tiri markii dambe isku soo laabateen wiil kale ay baratay. Anaa jecelaa tiri moogtahay.
Yes.
Waa fahmay meesha, laakiin meesha ka bilaabi doonta, laakiin gadaal aan kuu celiya waxaan ku wadaa 6dii bilood ee guursana aa lahayd ma jecleen miyaa macnaha saasa ka wadaa?
Aniga jecelka saaid markaas uguma ahayn. Idaa saaid ii jecleed, ananigu waa ku qadarinayay, waana rabay.
Waan u guursan rabtay.
Waana ku guursan rabaa.
Ilmaha rabtay macnaha.
Ilmaha rabaa.
Hay, okay. Kaas waa dhici waayey, waa la guursaday. That's why markii ayadu ku daba joogtay waxa u diidaysa waxay ahayd adi markii hore jecel waaliya uma haynin. Haddii la guursaday waa ka sabartay, okay oo ahayd.
Sax waay.
So waxay ayadu ku daba joogtay pressure kuu siinaysa waxay ahayd jecelka xaggeeda ku badnaa.
Sax.
Markii dambe waa ka ogolaataa tiri. Cabbaara isla socoteen. Adigaa jecel ku gala marka.
Ani kalkay jecel lahaa. Wuxuuna jecelka ugu galay qofka horteeda mar kasta ku soo wacaya maarata. Waa ka dabcaysaa. Magarat. Waqtiga hore saayid ay weyd, laakiin haddeertaan waxaa arkaa maadaama qof kale baratay gadaal dambe ka ogaa rabaaye qofka mikina baratay qof kale hore ka ogaa maa mogta aniga. Nin kale baratay maho.
Sax.
Nin kale gadaal dambe ka ogaa rabaa. Jecelka marka wuxuu ugu galayaa qoftan sidii hore shalay ugu aad ugumaba ahanba. Waxaan arkaa qoftii oo yacni hadalladeeda gaagaabsan yahay, waa xanuunsanahay, waa mashquulsanahay, saan waa iga dawad. Maalmaha kamid waa adkeysa waayey, saayidaa ligu noqday, yarka saaxiibkayaa wacay, mootadii qaatay, waa xaafadeeda tagay barta.
Saa'idaa lagu noqday maxaa ka wadaa?
Saayid u jeclaada macnaha waa ka ahaa yacni.
Runtaa waa.
Haa, xaafadeeda tagay.
Su'aal weydiinaa marka. Hadal adiga dhahdaa su'aal kaa weydiinaa. Haddii adi waxaa dhehaysay jaceylku waxaa aaminsanahay sariirta. Haddana maxaa tacbaana waa leedahay marka ma guursan be?
Midaa kuu sheegaa. Qofka labada qof horta qofaa wax jeclaada, qofkana qof kale u qadariyaa, ma fahante? Shalay idaa jeclaad, maanta anaa jecel. Ma fahante?
Haddana waa okay. Yani kastoo waxbaa ku galaaday.
Haa.
Ani waxa u malaynaya inaa ka weydiid oo kale jecel imaba galab ilaa sariir la tago oo lisla dhaqmo moogi.
Jecelka waxa waaye hore ma iskaga hagalayo qofka in horta adiga raboosho ka yimaado waaye. Si fiican yacni u rabaato qofka. Gabadhii iminka xaafadeeda ugu tagay, waxaan arkay iyadoo xaafad mugeyda hooyana way shaqeysaa, aabana wuu shaqeeyaa.
Ayada.
Haa, waqtiga hore aan yaqiina. Xaafadda mukalageeda ku ogaa mogtay.
Sax.
Xaafaddaa tagay. Yar.
Yani markii oo aa u xiisto waa oo ayadan kaa gaabsanayso.
Haa.
Aa ka ahaan weysay.
Haa, xaafaddaa tagay.
Waa u baxday, gurigeedaa tagtay.
Haa.
Okay.
Xaafaddii markaa tagay, gabar yaraa joogto gurigeeda, hal gabar oo yar iidi la waaye, wiilalkan wiilashan xaafad ma joogin, hal gabar oo yaraa jirtay, gabadha yareed. Gabadha markaa xaafadda ugu tagay waxaan sameeyey irida qaraacay, albaabka xoogaa liigu dhegeystay, babaqa liiga feeshileen, telefoon albaabka waa liiga furi diiday, telefoonkan ligama qaba moo waxaa ku xanaagay xaafad u aaday, telefoonka liiga qaba diiday. Xaafadda markaa tagay albaabka qaraacay, waxaan sameeyey ilaa waxaan rabaa dhahay gabadha iirisa u sheegay, waxaan dhahaa rabaa gabadhii rabaa dhaha abaayo. Abaayo waxay ku tiray waa lala joogaa, yaa la joogaa dhaha, waxaa la jooga saaxiibkeed adiyaa taa. Gabadheeda si fiican ima taqaan, laakiin anigu waa aqaana, laakiin aqoon toos ima laha.
Sax.
Gabadhii markaa u tagay yareed waxay dhahday abaayo waa lala joogaa ilaa gelis gudaha. Abaayo caadi waa dhahay inaan u taga rabo wax weydiiyo sidii meeshii yacni gabadhii kale gelmaysii tiray hadalladiina dheeraaday waa gabadhana maqashay. Gabadhii weynadana maqashay. Gabadhii markayna maqashay waxay igu tiray maxaa ku keen saxdan?
Ayadaa soo kacday.
Haa, soo baxday. Yarkan guriga ku jira gudaha. Koray birta aga soo gelisay. Ini ani xalisay celis artaa. Banaanka ugu celis. Anna waxaan rabaa qofkan iyada la jooga inaan soo ogaado.
Wuxuu yahay. Gabadhii markay inay celis ku dayday, waxaan dhahay qofkan kabahan gurigan iridan yaallo inaan arkaa jirtaa dhah ma baxayseen. Siday celinaysay kan waay saan waay saan waay si iskaga dawaday. Waxaas ma jirta iga daba gaadha qofka meesha ku jira yaa waay. Qofkii markaa meesha uu galay yaraaba arkaaba. Yarkii markaa arkay anina arka laa muhiimadii mo dagaal leleeyahay ana xaafadiisa ma joogaya laba nin ragan ane. Waa kasoo noqday. Qof oo haddana oo aqaano idoo maray hayn ma hayn qofka. Qof aan aqiin qof aan aqiinin waay.
Naagtana ma Wiilka?
Haa, wiilka wiil aqaana ma wiil yani maaskii oo idi barata le waay. Bis waa iska soo noqo, iska bax. Xaafadiyaa iska yimid. Murug iyo ciilba waxaas oo mutaystaba yarka saaxiibkaa ii dejiyey. Wuxuu raniyo naag waa la helaa, ma fahante? Saan ha isku waalin, isna deji, ma fahante? Niyo saaxiib waxaa dhaha niyo qoftaas sidaa u jeclaa kama karanayo ilaa waa inaa helaa.
Adaa leh?
Ana dhahayo. Gabadhiina haddii sidaas dhahay ilaa waan helaa dad saaxiibkii dhahay, wuxuu ugu yiray niyow nafaan tagoda laga sabrayay ka sawir qoftaas. Ilaa waa raba wax laguma hele.
Okay, adi marka waa rabaa markaa leedahay, yani wiilkii waa aragtay mogtahay inuu wiilka meesha ku jiraa ogaatay. Ma waxay ku tiri wiilkanaa la socdaa mise markaa?
Gabadhii ninka shukaansanayso baahi ma sheegin gudaha ugala mise baahi loo jeeda nin la jooga dhahday.
Gabadhii riista?
Haa, ninka irid galay.
Saaxiibkeeda shukaansanaya la jooga may ku tiri?
Haa, yar saaxiibkeeda la joogo mana gelis gudaha dhahda.
Ayada markay soo kacdana maxaa qofkan yaa waa ma dhihino?
Qofkan yaa waa dhahaa.
Maxay ku tiri?
Qofkan xabagan waa iska kay mashquulisaa ku dhahay. Wakidaa waa iska kay mashquulisa. Gabadhii
So wax kas waa iska waadaxay ahaayeen.
Haa, u jeeda marka waxa ii cadii mahunka. Inuu yacni yar naag inay qol ku jiraan kulleed waa fahmi kartaa.
Okay.
Waa iska soo baxay xaafadda iska yimid yar saaxiibkay yar saaxiibka uu ii dejiyey.
Ninkan saaxiibka la joogta. Wuu ku dejinaya.
Uu ii dejiyey, uu ii dejiyey. Adiga iminkii adiga 3 beri camal laga joogo yacni fariin iisoo dirta.
Ayada?
Aroos rabaa idhahdaa.
Maxay ku dhahday?
Aroos rabaa.
Haddana?
Ee mar walba imka aroosaysa lema ii sheega dhahday. Kalka dambe waxay sheegaysaa dhahdaa daxsiyadaada waa ku xanaaga macnaha. Gabadhii iminkaa sidaas dhahay waa aroos rabaa ay tiray, yarkan saaxiibkay oo mootada wado ay is yaqaanaan.
Ninka ayada haddana?
Yarkii oo iida shukaansanaysa oo qolku soo arkay.
Markii dambe ogaanaysaa.
Haa. Kabacdi yarka saaxiibkay iminkay is yaqaanaan, yarkaas is yaqaanaan, waxaa dhahay saaxiib hay yarkan istaqaani mi ahaa waas naqaanaa wire yarkan ana qaraabadeeda wire.
Yaa ku dhahay?
Yarka saaxiibkay.
Mootaalaha?
Haa. Yarkan hadduu qaraabadeeda dhib malaa dhaha, laakiin waxa hadda si qaladka sameeyay maaha dhah, waa idaa qaladka samaysa. So wuxuuna qalad ku lahaynin inaan shukaansanaayo ida moogo naaya kun wadaa halina kala baxdaan fahan. Marka yacni maadaama aniga waa ii dejiyey macnaha isagana wuxuu igu dhahay maadaamay naag kun koowisna halan kala baxdo xabata u qabanaa fahante. Qofka hadduu ku rabinne laiskuma daba qoro. Yarka saaxiibkay siduu ugu dejinayay ilaa arooskeedii aa soo dhawaada. Arooskeedii marka wax ka dhiman adiga 5 beri camal. Arooskeedii markuu 5 beri ka dhiman yahay, ilaa awalba yarka markaa meel kastoo aadaya yarkaas u sheegi jiray, saaxiibkaa u sheegi jira wuu raaciyey magaaladuu geeyey meel yacni kafee geeyey, isoo dejiyey, waa isoo sheekeeyey. Wuxuu dhahay waxaas iska daa, dhahay saaxiib niyo ka dhac gabadhaas ba ka dhac, dhahay niyo iska dhaaf. Macnaha niyo iska dhaaf marka la dhahay gabadhaas waa jeclahay kamana ahaan karo. Gabadhii maalmihii shanta beri suu maalin walba meel igu waday iga mashquulinay. Wuxuu dhahay gabadhan iska dhaaf.
Markas yani soo dejinaa.
Iska dhaaf loo leeyahay. Iska dhaaf uu leeyahay.
Banaanka markuu leeyahay.
Iska dhaaf, haa, iska dhaaf. Wax jira ma iska dhaaf.
Adi markuu saaxiibkaaga saas kugula talinayo oo kale, adi gabadh communication ama wadahadal idinkama dhexeeyo?
Haa, taleefankeeda way xiratay.
Okay, markii hore kusoo sheegaysay un nyim waay.
Yamu hadda.
Muuda la ka galay.
Muuda la gala waa, laakiin arooskeeda inay 5 bir ka dhimay aroos yarta waa ii sheegtay mugta.
Sax sax.
Arooskeeda 5 bir markay dhiman tahay ii sheegtay maalinka shanaad gabadha yareed oo ayada hataa gabadha waxaa soo baxaysa ahayd oo iyada lalatay. Gabadha yar oo iyada lalatay. Gabar waxaa soo baxaysa waa weyn. Waxay iisoo dirtay invitationka iyo hotelka meeshuu ku yaalo iisoo dirtay, gabadha yareed iisoo dirtay.
Gabadh yariista ma goortaas baranaysa marka?
Ya.
Adiga laa iskuma fiicnin oo like si fiican iskuma naqaan.
Abaaya nambarkeeda soo saa ku dhah. WhatsAppkeeda aliyaa ka soo dira ku dhah nambarada iyaduna way baloogtay, saaxiibkeyna oo taleefanka iga qaaday waaba laiga baloogaba. Taleefankeyga laga baloogo. Ma fahanta?
Sax.
Iska dhaafno 90 ma igu iskax dejinayaa, taleefankayga waa igu mashquulinayaa gabadhu, yani maadaama 90 ma la hadlayo. Shibaa ka dhahay, asagana wuxuu sameeyey taleefankii ka block, taleefankeeda iga blocktaba. Marka taleefankan kale laga soo diray invitationka arooska meesha ku dhacayo. Laga soo diray.
Yaa kuu soo diray marka?
Gabadha yarays dirayso.
Gabadh yaraa kusoo diraysa? Maxay kugu soo diray gabadh?
Ah, shamaal.
Maxaa ka galay adi?
Ya.
Gabadh yariista ma sheegaysid?
Gabadha yarista oo iyada ka yareed.
Ah, invitation kusoo dirayso.
Ah.
Maxaa ka galay gabadha invitationka inay kusoo dirto? Maxay ka faa'iiday?
Gabadha yarista invitation waxay ku diraysaan hataa ma fahmayo aniga. Wax qoran baa dhici raba mogtay. Wixii qoran baa dhacay. Gabadhii yareed
Ileen tan weynto kale ishukaansanaysa kale oo kuusoo dirta, kaba soo qaad, maadaama exkeeda tahay, dad wada socday tahay, laakiin tan yariistan maxaa ka galay adiga arooskeeda?
Foodayna ka tahay lataa.
Ya?
Foodo ka waay.
Fooda sidee camal?
Yani dhibay ka tahay.
Ku talagal camal, ku xumeys.
Ku xumeen camal.
Okay.
Gabadha yareed markii invitationkaas ii soo dirtay arooskeeda, arooskaa tagay. Arooska yarka saaxiibka ay ahay oo markaas iwaani jiray, taleefanka in block laga saara arkay. Waxaa iska dhaadhiciyba taleefanka ninkaa block yaa iga saara is dhahay hortay, waxaas ku dhufsaday yarka saaxiibka shibaa ka dhaw ka dhunta.
Kee?
Yarka saaxiibka iwaani jiray.
Kii bajaaj.
oo mootada igu qaadi jiray, haa.
Markii telefonkeeda block lagaa saara aragtay?
Haa, iyadana block iska saartay. Iyadana block saaray umalaysaa mugta iyada. Ani iyada block ma saarnayn caadiheeda. Markii ugu dambeysana waxay tiri 5 beri arooska kale ma dhahday. Gabadha yaa ka saaray block xaggayga, waa la yaabana. Shibaa ka dhahay.
Weli ma fahamsanid?
Ma fahmin qof saaray, anna xataa mina saaray inay waa kala fahmi lahaa. Ila waa isku buuqsanaay inana saaray in kaloo kala fahmi lahaa. Laakiin xanaaga uu qabaa. Gabadhii markaa meesha arooska tegey, arooska wuxuu ka dhacayay, daa taqaano hotel Gurisamo, Gurisamo meelaha jirto oo Muqdisho ku dhex taalo, dhanka Cabdicasiis oo ka dhacay. Birtan laygu celshay, waayo ma wati mogtahay arooska wax lagu galay.
Maxaa dhacay?
Arooska iminka lagu galayo waxaa jira mogtahay borar yar oo la siiyo arooska lagu galo. Geed yar oo arooska lagu galaa jira mogtahay.
Geed kaarka?
Kaarka yaris oo arooska lagu galo.
Invitationka kaas?
Invitationka, haa.
Invitation soo laguma siin adi?
Invitation layma siin aniga.
Gabadhii wax ku siinaysa maxay ahayd?
Gabadhii yacni maalintaas wuu dhacaya dhahda arooska, sawirka bisay surtay.
Oo.
Maalin gabadhi waxba ima siin, gabadhi yarista maho.
Kaarka invitation laguma siin adi?
Ima siin. Biri wuu dhici baa dhahda iyadoo biri ka Ha, wax la sawir la sawir waa maana wax la caadi lagu siimaa.
Yani WhatsApp wax lagu soo diray
Laba xafadaa kala joognaa, laba degma kala joognaa.
Ani xataa waxaan kuu dhawayaa, laakiin gabadha see kugu keenaysaa? Maxaa ka galaya?
Maya, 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 gabadh xaba ma ii keenin. Gabadha wax la ii sheegaysaa bis.
Sax. Sax, hadda ku faham, okay.
Bis.
Arooska imaadaada?
Arooska yimid. Arooska minka laga celshay, laga celshay, laga celshay. Arooskana yar oo arooska iridda joogo waardiyaha ka ah. Yar saaxiibkay way walaala yihiin, labaad camal yihiin. Oo wacay, waxaa dhahay: "Saaxiib, saasaa jirto, albaabka iriddiina laga fasaxa rabaa." Yarkan walaalkaa la hadal. Yarka walaalkiisana waxaa waaye meesha waxuu yahay taliya unug wax la yidhaha camal, saddexda ciidan oo iridda camal oo macna u sarreeya.
Taliya?
Unug wax la yidhahdo.
Yani xaafad?
Haa, maya, meesha yani iridda kuwa iridda alaalinayeen oo u sarreeya. Taliyaha meesha wey. Bis gabadhi iminka meesha hotelka iminkaa galay, gabadhii ninkii ma joogo, waxaa joogtay kalayada ay weli dheeleysaa. Anigu waa iska galay hoolkaa, iska galay, meelaa iska fadhiistay, saa u fiirinayay, u fiirinayay, weli haaweyse. Waa hortay gabadhii.
Adaa hortagay?
Haa, caada hortagay. Gabadhii markaa caada hortagay, waa iska kii mugs, yaa tahay, maxaa kaa qaldan, waxaa siiyey camal ay igula timid.
Say u taagneed ayada?
Yaa.
Dadaa fadhiya meesha?
Meeshadaa fadhiya.
Dadkan waa wada istaagan yihiin.
Dadka waa la baashaa, la damashaadaya.
Waa liilaa?
Haa.
Heesa shida?
Haa.
Ayada horay taagan tahay?
Aan hor istaagabo.
Yeeli taagan tahay?
Dad badan leelisaa, walaalaheed iyo dadka faamilkeeda. Ninka ma jooga meesha weli. Lasooma gelin. Taashka weli looma xir, dharka caadiga wadataa weli. Gabadhi markaa hor istaagay, yaa tahay, waxyaa camal ii gashay ama hadda inkaraysaa dha, maxay ii khiyaantaa dha, walaalay, saa maxay igu samaysay, waxa shalay ka faa'iidaysanaysaa maanta kugu dhacay dhahda.
Wax shalay ka faa'iidaysan weysay?
Maanta kugu dhacayo.
Maxaa laga wadaa?
Yani shalay anaa ku rabo oo ila baxso, saan ku dhahayo, iska kii mashquulis magarad. Maanta maxay kala daba cararaysaa? Walaalay, waxaa dhahay waxaas ma fiicno, haddana waa lagu qabaa dhahay, arooskana buuq mar baa dhahan, fahant? Laakiin waxaan kaa baryaa dhah inuu Ilaahay wax ku siin maadaama ay khiyaanta.
Inuu Ilaahay wax ku siiyo?
Inuu Ilaahay wax ku siinin.
Maxaa laga wadaa marka?
Inuu Ilaahay wax ubad ku siininba.
Adiga?
Ilaahay ka baryaa dhah.
Waa habaarusaa?
Ah.
Iminka gabadhiisa message ku dhahay, habareerteeda garab taagneed, baastar iyo meesha ka baxay dhahday.
Habaryartii?
Haa, way rabaxdaa. Markay rabaxday, meesha ka baxay dhahday, waa iska soo baxay aniga anoo caraysan. Waa liisoo sandureeyey, yacni security waxaasaa liigu wacay, waa liisoo sandureeyey, waa liisoo baxshay. Liisoo baxshay ilaa lagaama haran, ilaa albaabka waa liiga saaray. Albaabka waa liiga saaray. Gabadhii iyo ninkii way isqabeen. Ninkii mugaa waxa u hartay.
Yani Arooskiyaa dhacay?
Haa.
Wuu dhammaaday?
Wuu dhammaaday arooskii. Waxaa kasoo wareegatay aday muddo 3 bil camal. Ninkana wuu bixi rabiyaa, waa nin meelahaas ka yimid. Waqtigiisa u dhamaada. Meelahaas uu ka yimid, 6 bil camal oo soo goostaa malaynaa oo u dhamaatay waqtigiisa. Gabadhii waxay dhahday, ninkii markuu baxay, gabadhii kalena oo yareed ee rufiyaanaysa Hadalkeeda waayey.
Tee? Gabadhee?
Gabadha yariista.
Oo gabadha la dhalatay?
Haa.
Kurfiyaanaysi?
Gabadha yar oo iyada lalato, yani iisu diraysay beri arooska dhici rabay dhihaysa, oo iyada ka yareed oo rufiyaanaysa, ila soo hadlahoyn, iyada la soo hadlaynayn, 3 bilood laga joogo isku gees adiga wax dhammaaday, ninka bixitaankiisa wixiisa dhammaadiga 6 bilood camal kasoo wareegata. Wax all must.
Sidee?
Ninkii arooska oo iyada aroosay meelahaasoo ka yimid. Qofka markuu intay ma hayne fiiso kusoo dhifsaa, fiisada u dhamaatay waa laabana sooma. 6 bilood oo u dhamaatay, wuu naqay. Adiga wuu maqnaa, xoogaa wuu maqnaay, kabacdina wuu soo laabtay. Adiga iminkii adiga la gaaray 2023-da bishii 11aad uu yimaaday, waqtigaa Xamarka soo tagay roomgaane.
Yaa imaanaya?
Ninkaa yimid.
Tuka imaanaya?
Iyada ninkeedaa yimid, waa usoo naqay.
Okay, sax waa, sax waa. Yani arooskiyaa dhacay, 3 bilooda mar itiri.
Haa, 3 bilood.
Aa kasoo wareegtaa mar itiri.
Arooskeeda iyo 3 bilood kasoo wareegtay. Ninkan hore saddex kale hore u jooga camal, 6 bilood oo u dhamaatay, ninka uu naqeeyey.
Wuu naqiyey.
Wuu soo laabay haddana.
Waqti kale aa kasoo wareegay.
Haa, Waqti kale kasoo wareegtay, waa soo laabay. Markuu soo laabayay ninkii uu imaaday, anna soo bixi rabo. Ama maalmaha kamid a iyadoo bixi rabto, iyadoo Kenya soo socoto, gabadhii way soo bixi, iyadana soo bixaysaa Kenya, diyaaradda ku kulmi rabnaa gabadhii. Ana wixii dhan waa iska wada ilaawaba. Ninkeedii iyadoo soo socdaan diyaaradda ku kulmi rabnaa. Gabadhii. Gabadhii markaa diyaaradda ku kulannay.
Hadda Kenya soo socotaa?
Anna Kenya u socdaba. Kenya markaa la socday, ninkana diyaaradda iyada oo is haystaan markaa arkay boorso jiidayaan, waa yaabaa anoo isku nax. Waxaa dhahay, yaa u sheegay yani inaa Kenya dadkan dee kuu daba joogaan oo waddankooda waa iga tegaysaa. Kenya ma soo bixi rabo, ilboorka kasoo bixi, ani Cabdulla kasoo bixi rabo. Gabadhi waxaa arkay ilboorkeedina kasoo baxaysa. Isku kursi ama naqanaba. Isku leen camal. Waa fadhiisana. Ku xumeen camal waa la isku wixii gar duubaya.
Ayaga?
Haa, ayaga.
Waa isku dhigaa.
Isku dhegayaan. Gabadhii ay fahansaneen, ninkan waa isku baaqan kuley mugte.
Asaga ku fahamsan yahay horta?
Ida u sheegtay. Wax dhaca waa ogtahay mugte, ilaa hotelka tagaane wixii dhaca, qaska dhaca waa la ogyaamo, waa la ogaamo.
Dadku waa sii yaqaanaa.
Waa sii yaqaanaan. Gabadhii ninkii waa la isku kayfooday adi. Talo soo soconay, ani Nairobi ka yimidna, hoteela ka degay. Haddana isku hotelaa naqan.
Ma ahe?
Wallahi isku hoteelaadaan naqan, gabadhii iyo ninkeedii iyo aniga isku yacni.
Hotel ka degtee?
Bin Cali.
Bin Cali degtaa?
Haa.
Waa iska degtay lillahi, waa iska socotaa le.
Ama iska socdaane. Yar saaxiibkay meesha igu hagaayay, hotel Bin Cali igu qabta, macnaha qoliyaa qabta. Dalaal waaya. Iyadana qolkii soo horjeeda camalay degta.
Ayada ninkeeda?
Haa. Gabadhii ninkii yani qolkaasay degeen, waa la joogay. Aniga waayo Nairobi waxaan leedahay socodka iyo waxyaabahaas ku fiicno waa leedahay, yarka saaxiibkay dhahayo.
Adaa lagu dhahaa?
Haa.
Micnaheed?
Mana xaafadda isaaga jira, macnaha xaafadda isaaga jur. Nairobi intay taqaan, intay wareegaane oo kus cusbee. Nairobi waxaa u midaanay maskax degshisaa umaadan, fahante? Bis yarkii iminkaa dhahay, saaxiibkay ahay, waxaa waxaa dhahay inaa soo lagu baxsado meelaha soo wareegaa rabaa. Ninkaa soo baxay, daa taqaano meel xagga oo Donholm aa laa.
Donholm way jirtaa?
Haa.
Xaafad?
Xaafadda Donholm habaryartii jirto.
Adiga?
Habartii yartii degantaha. Aa tagay. Nga waxaan dhahaa habaryartii amaga inaan murugeysanahay, Nairobi ugu mid maskax degshisho waa ogtahay kuley mugtay. Meeshaas na degnaay. Ila hadashay, waxay dhahday wiilkaygu koraa ka baxay, dhahday 3dan biloodne meeshaada ku maskax degso.
Kadibna markaas aga laabo. Ama haddaad shaqa rabto, shaqa lagu raadina. Waxaa dhahay ayo dhimanaa dhahay kuleyto wixii ii qoran kuleyto gafi maayo. Gabadhina maalinkaas kadib ilaa haddana ma arkin.
Ayada?
Anana cafin, haa.
Waxaa isku kay dambeysay?
Guriga igu soo horjeeda markay degeysa.
Hotelkii?
Haa.
Okay.
Ilaa isku taxi, laba taxi oo isku xigta soo raacna mogtay. Anaa waxyar ka dambeeyey yarka saaxiibka intaa sugaay. Ilaa yarka saaxiibka taxi loo hayay. Intuu jaamka soo baxayo sugaay. Ayaga soo hormareen. Ninkoo borsada jiidaya dabqa sii korayaan. Aana imid. Markii qolkii soo horjeeda degaan ku dhaha.
Okay, markaa kala tagteen?
Haa. Maalinkaas Haa.
Adiga marka ka gurtay hotelkii? Hotelka intee degneed adi?
Hotel waxaa degnaa Bin Cali.
Intee degneed, intee?
Waxaa degnaa adiga bilaa degnay.
Kadib waxaa aadaa tiri?
Dhom.
Donholm. Donholmkee ku deganaa?
Ayaday.
Habaryartaa?
Haa.
Okay.
Gabadhii maalinkaas kadib maba arkinba. Maalinkaas ay ugu dambeysay. Waxaan rabaa gabadhaas haddee yacni ay nooshahay, ay caafimaad qabto, amba waddanka ha joogto amba ha ka maqnaato, inay yacni iska cafiyo.
Adiga?
Mhm.
Ina cabsi artaa?
Iska cafiya rabaa.
Maxaa u go'aansatay?
Waxaan u go'aansaday inaan is cafiyo. Iyada waa yacni dumar waa iska qalbi caruur. Qaladna wuu dhacaa. Laakiin soo dhaca lama dhaho, si looga xaltamaa lahaa. Ninka raggana waa 100% in sabra. Marka waa iska cafiyey 100%. Inta igu samaysay uma haysto maanta kadib.
Markii hore laakiin niyadda waxbaa uga haysay oo ku xanaaqsanayd Uqdad.
Said. Mhm.
Maxaa dareemaysay?
Markaas taa wallaahi waxyaaba xunta waa ku fikira.
Maxaa ka fikirtay?
Inaa yacni hataa ilaah wax dilay, laakiin inaa kas yacni kasbado inaa dilo hataa.
Adaa isdilaysa ayadaa dilay?
Iyada.
Ayadaa dilay?
Inaa iyada dilaa rabataa.
Adeegsi.
Naf shaydaan ila xiriiray. Waa iska daayay marka haddana waxaan leeyahay inaa cafiyo. Walaashay, haa, inaa cafiya jeclaa.
Okay, hadda marka waqtigaas goortay imsaa kasoo wareegtaa tiri?
Hadda waxaa laga joogaa adiga 7 bilood last.
Waqtiga adii Nairobi imaanaysay ilaa hadda waxaa kasoo wareegtay?
Haa, 7 bilood kasoo wareegta. 7 bilood kasoo wareegta. Adiga waxaa imid adiga bishii 11aad dabayaaqadeeda. Meeqa laga joogaa? 7 bilood laga joogaa. 12aad ilaa iyo 60 bil sooma? 7 bilood laga joogaa.
Marka hadda yani niyadaada maxay kuu sheegtay oo markii hore qof xanaaqaas iyo uqdadaas aa u heeday, hadda see u dhacday yani in iska cafi?
Inaa cafiyo waxay ku dhacday. Hortii qofka biniaadamka marna wuu xanaagaa, marna wuu degaa. Mar kasta xanaagsanaa maysid. Noloshana marka dambeyso inaa hor u socoto maalin gadaal looma socdo. Wixii gadaasheeda jireen inaa gadaal u fiirsho ma rabo. Inaa hor u socdaa rabaa, wixii nolosheeda ku jiro dhan inaan iska saamaxo. Jeclaa.
Kadib xiriir maa samaysay?
Kadib xiriir ma sameeyo, haddana xiriir ma rabo inaan sameeyo.
Okay, haddii maraan ku weydiiyey oo guur horaa soo maraa tiri.
Haa.
Ayada ka hore?
Iyada ka hore.
Siduu ahaa isagana?
Gurigaas caruurnimadeeda aroos.
Sidee camal?
Caruurnimadeeda aroos waqtiga hore, waan waqti hore waa kaas ba shida malaba.
Caruurnimadeeda maxaa ka wadaa?
Anigoo yar aroos kaas.
Meeqaa jirta?
18 meelahaas. Jira.
Marka mid aa iskaga degdegto ahaa?
Kadibna isaga dego waa.
Gabadhaas meeqaa la socota ayadan intaad aroosin ka hor?
Taas walaahi iskulaas la dhigi jirnay. Taas wax badanaa la socda.
Ya?
Iskulaas la dhigi jirnay.
Laakiin calafaa dhamaada.
Calafaa dhamaada, haa.
Wax maa kala hesheen mise?
Maya, maya, maya.
Okay, taas marka xanaaqi wax umeysid waa qanacday.
Maya, Waxba umahaayay, waa iska cafiyey walaashayda. Waxaan leeyahay haddii ilmahaas ilmaheeda kheyr qabo, odayga haddii haystana Ilaahay ha u dhaafo.
Tan hadda ka hadlaysaa?
Haatan gabadha hadda.
Okay.
Gabadha horena waa mar horaa kala tagnay iyadana.
Okay. Taas waa taas. Kadib qofkan kalena muxuu ahaa, ninkan saaxiibkaa ka sheekeynaysay lacag iga dhacayna muxuu ahaa isagana?
Wallaahi yarkan saaxiibkay hortii waxaan leeyahay qof xun u ahay.
Asaga?
Haa. Laakiin wuxuu ahaa qofkii Nairobi igu soo dhaweeyey 100%.
Asaga?
Haa, isaga igu soo dhaweeyey Nairobi.
Siduu kugu soo dhaweeyey?
Yarkii saaxiibkay ilboorka igu soo dhaweeyey soo usuma.
Kii tagsilaa sheegaysa?
Haa, sheegaysa waay.
Kaas miyaa ninka haddana ku dhacay?
Ninkii dhacaysa way.
Siduu u dhacay asagana?
Isaga wuxuu igu dhacay hortii aniga ma haysanin kaar banki, ma haysanin. Lacagta laysoo diro wadamadaas laga diro, habaryada xagga lacag soo diri jirta.
Intee?
Wadamadaas. Lacagtaas lacagtii soo dhacdo isagu soo dhici jirta. 300 haata, 400 haata, wixii soo dhacday isagu soo dhici jirta. Taleefankiisa soo dhici jirta. Koonkiisa. Kiisii soo dhici jirtay, sida kiisii soo dhicisay soo dhicisay. Waxaan jeclaystay maadaama Nairobi xoogaa joogo, waxaa la dhahay Inaan shaqaysto waa la yidhaha. 3 bil camal markaa joogay oo nafisay, manaqaysa la manaqaya dhahay, Nairobi baa joogaa dhah. Ilaan iska joogi maaye, naaganimihii ma la iska keybilaaye. Waa shaqaysaa dhah. Shaqaa walaa lacag halaysiiyo cidda. Gaa lacag halaysiiyo dira adiga gaarayso 7,000 camal. 7,000 adiga.
7,000.
Oo dollar.
Familka ku siiyeen?
Familka xaggaa jirana akoonkiisa igu soo dhacaysaa. Waxaa la yidhahay adeeryaasha ama qaraabada raadi, adeeryaasha qaraabada lagu soo diraa, qofkaan islaamid ha aaminin aa la yidhaha. Yarkaan waa saaxiibkaa dhahay, waanu ku kalsoonahay, waxaad isu dhintay isu diraa ilaa ilaa aan ku dheh. Yarka saaxiibkay lacagta liigu soo diray. Yarka saaxiibkay lacagta liigu soo diray wuxuu keenyey inuu yacni soo wareejiyo magaalada, soo wareegno. Ileen waxa la cunuhayo waa lacagteeda ileh.
Lacagta lagu soo diray.
Waxa lagu wareego hayo oo la cunuhayo, gaari shidaalkiisa wixii lagu dhiibo hayo waa lacagteeda. Lacagta adiga imika la joogo 2 bil camal laga joogo.